Annaga dumar haddaan nahay, misna jirkeenna aan ka ganacsano, owlaadda aan dhalnay xaq ayay dalkan ku leeyihiin, dadkana ay ku leeyihiin. Xaqooda in loo soo dhiciyo waa muhiim. Nimankiina oo idinka soo tegay oo maxay tad qalbiyadiina boos aad ka sii weyseen oo ikoo ciriirisan ama maxay tad caraysan idinka soo taga ayaa annaga fresh intaa idinkaga soo dhignaa, idiin soo dirnaa haddana.
Hubsiino hal dan baa la siistaa. Caqligaaga hadduu shaqeeyo, social media kuma waalanaysid, ma ku jahwareeraysid. Si aad views u heshidna, mar walba ma qurux badna inaa wax walba kaga soo hadasho. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Waa barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Daawadayaal, saaxiibayaal, walaalayaal, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aada loo hadalhayay gabar aada noogu qaali ah, xidigta Fanproj, oo loogu magac darayba looguna naaneysayba combanigii ay ka shaqeyneysay oo ah Maryan Fanproj. Runtii waxaa jiray waraysi aan isdhihi karo waxa uu ahaa bishii Ramadaan dhexdeedii. Waxaa waayihii ugu dambeeyey jilaayaasha waayihii hore lama arki jirin, keliya codkooda la maqli jiray. Muxuu ahaa filimada ay turjumaan dhammaan inta badan movia, hadday noqon lahayd musalsalada Astaan TV ka baxo, hadday noqon lahayd filimada Hindiga, hadday noqon lahayd xitaa muuqaalada Bollywoodka, Hollywoodka, dhammaan filimadaas maadaama ayaga ay jilaayaal yihiin, ay filimada turjumaan, afkeena hooyana ay noogu turjumaan, lama arki jirin. Laakiin waayihii dambe waxay soo bilaabeen inay bulshadii soo dhex galaan, in muuqaaladoodii la barto, maadaama dhegihii ay ka badbateen. Aad baan halkaad uga salaamaya Xasan Zoya oo isagana kamid ah ragga filimada turjumo. Waxa uu bilaabay bal inuu bulshadii baro dadka filimada turjumo. Marka xidigta Fanproj waxay kamid ahayd oo qeyb ka ahayd dadkii, muxuu ahaa, iisheeg, caanka ahaa ee waayihii ugu dambeeyey Fanproj filimada turjumi jiray. Sidaa daraadeed ayuu wuxuu keenay inuu bal wareysiyo ka qaado. Muxuu ahaa, waxaa jira marka inta badan marka fanaan la wareysanayo waxaa la yidhahdaa bal heestaadii heblaayo ahayd noo qaad. Laakiin marka qofka turjumaan uu yahay, waxyaabaha la weydiinayo, hadduu riwaayado sameeyana, waxyaabaha la weydiinayo riwaayadii kugu adkayd, muxuu ahaa, iisheeg, ayaa la weydiiyaa. Haddii turjumaan uu yahana, bal filinkii aada turjuntay hebel nooga sheekeey. Waxaa jirta marka filin ay, muxuu aha, iisheeg, ku matalaysay oy ku turjumaysay, aan iraahdo, gabdhaha jirkooda ka ganacsado. Kilibkii gabadha way ujeedaan inay xijaaban tahay, in micnaha Xasan Zoya iyo dad caana ay hareero fadhiyaan. Muxuu ahaa, iisheeg, filinkii Xasan Zoya iyo ay ku jilayeen awoodda booliska lagu soo bandhigayay ee Muqdisho in lagu jilay aan jeclahay. Filinkaas isaga naftirkiisa isla waraysigaasa qaybo kamida loogu qaraaxeynayay. Anigo waan daawaday, waana daawadaa baraha bulshadana aadan aan saas ugu meereystaa, inkastoo waxyaabo fara badan aanan jeclayn inaan ka hadlo, ama inta badan aanan wax walba oo igu soo dhaco ama wax walba aan arko aanan ka hadlin, waayo wax walba waxaa ugu qaalisan waxaa la yidhahdaa hubsiino hal dhan baa la siistaa. Caqligaaga hadduu shaqeeyo, social media kuma waalanaysid, ma ku jahwareeraysid. Si aad views u heshidna, mar walba ma qurux badna inaa wax walba kaga soo hadasho. Waxaa jira marka team Farku Dhiigle in ay soo qabteen kilibkii yaraa oo ay kaga hadlaysay filin hore, waayo Xasan Zoya ayaa wuxuu ka codsanayaa filinkaa bal qaabkii aada u dhehaysay, aada u turjumaysay, bal muxuu ahay sheeg, noo sharax oo dib noogu soo celi si daawadayaasha ay u maqlaan. Inkastoo ay qurux badnayd, maadaama ay og tahay in Faarkudhiigle uu shaqeysanayo, in filimaanka fara badan ay turjuntaa jiree, kilib kamida inay soo qaadataa u fiicnayd. Laakiin ayadana, muxuu ahay sheeg, codsiga iyadoo tixgelinayso waxay soo qaadatay kilibka oo hadda filimada Hindigana waa taqaanaa, wax walbay sheegayaan. Muxuu ahay sheeg, wax walbana hadda adigu turjumaan tahayna wax walbay dheheen. Naagtas waxay tahay naag fiican hadday aheedna siday eeda u hadle, hadday naag xun aheedna siday eeda u hadle. Maadaama marka gabdhaha jirkooda ka ganacsado qeybtaas ay ka hadlaysay, muxuu ahay sheeg, ay soo qaadatay. Ma ahan sida la moodo, ma ahan sidaad moodaan, waxuma jiraan. Sida loo wareejinayo kilibkeedana waxuma jiraan. Wuxuu ahaa kilib ay turjumaysay filin Hindi ah.
Ama filin koley ma xasuusan kara filinka noocuu ahaa, laakiin filin ayay turjumaysay gabadhaas. Runtiina waxaan dhihi karaa waa qalad in muxuu ahaa laga dhigo inay ka mid tahay gabdhaha lagu sheegayo. Gabar shaqaysanaysa oo magac iyo sumcad leh waaye, bulshadana magac ku dheh leh, dhammaanteedna aan aqoon u leenahay. Marka bal aan yara daawano kilibka la faafiyey ee sida qaldan loo turjumay, YouTubeyo badanna ay soo qaateen, hase ahaatee sidii saxda ahayd aysan usoo qaadan.
Aniga filinkaas yacni marin ahaanteyda waa la yaabay, laakiin ayada filinkaasi si ku talagal eh umaysan noqonin, laakiin waa laga dhigay atooraha soo waday. Maxay tood Ha, waa lagu kalifay.
Waa lagu kalifay.
Ugu dambeyn waxaa yaab igu dilay marka ayadii oo xaafadda dhan laga ogyahay, maxay tood naagta meesha haysatay oo adiga jarmuutooyinka u haysato oo gaagaayada ahayd, waxayba iska soo jirtay naagtan booska ay ku jirto anaa qabanayo.
Waaweynka manaqaab.
Waaweynkaaba naqanaa, se wax wadaa naagta ayaa iga celiyaa taaganahay. Waa la jooga naagta kuu fargato.
Haye, booskaa gasho.
Booska ha kuu gasho. Booska markaa gasho xoogaa inay soo rujuucda ma la rabino.
Waa ka dartay.
Waaba ka dartayba no.
Waaweynka.
Waaweynka xildhibaanay noqoto. Ugu dambeyn adiga waxaa la dhahay maxay tahay jarmuutooyin Ababa. Markaasay tiri horta annaga bulshada sidaan annaga u jecelnahay nooma jecla, sidaan annaga u ixtiraamnana nooma ixtiraamaan. Annaga waan ixtiraamnaa, laakiin ayagana ma ixtiraamaan. Annaga dumar haddaan nahay misna jirkeenna aan ka ganacsano, owlaadda aan dhalnay xaq ayay dalkan ku leeyihiin, dadkana ay ku leeyihiin. Xaqooda in loo soo dhiciyo waa muhiim. Yaa yidhi canuga aabba la'aanta ah calaashaan waxba ma baran karo? Waa inuu wax bartaa, dalkuu wax ku leeyahay, dadkuu wax ku leeyahay. Tan kale markaa usoo noqdo, nimankiina oo idinka soo tegay oo maxay tad qalbiyadiina boos aad ka sii weyseen oo ikoo ciriirisan ama maxay tad caraysan idinka soo taga ayaa annaga fresh intaa idinkaga soo dhignaa, idiin soo dirnaa haddana.
Yani intaan fresh ka soo dhignee.
Ha, yacni intaan idiin soo qancina idiin soo dirnaa, bal walaal xaggee u socotaa ayaa dhaa naagtan waa la qabtay.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd xidigta Fanproj oo isla magaceedii loogu magac daray Maryan Fanproj. Waraysigii Xasan Zoya uu ka qaaday oo dheer dhowr qaybood inuu ahaayaan jeclahay. Mana aysan qurux badnayn gabadhaas sida lagu turjumay. Faarkudhigle hadba waxa ay doonaan hadday soo qaataan, laakiin in anagii aan gabadhii ka dhigno sida loo soo qaatay, kilibyo lasoo jarjaray oo TikToka lasoo dhigay, oo TikTok anaga faraba-an horta waayahan dambe buu nagu hayay. Halka social media laga maamulo gacan ku-hayntii oo dhan waa Facebooka haysan jiray, waa YouTube haysan jiray, hadda gacan ku-hayntii dhan waxaa la wareegay ninay TikTok dhahaan. Wax kasto faara muxuu faarka magacan faar xitaa ayagaa noo keeneen, ka hor ma jiri jirin saa umaleynayo. Wax kasto ayaa ku arkaysa intaa wareegaysid. Hadda caawa adoo hurdo ku hayso haddaad TikTok dhex geshid, hurdadii oo dhan intay kaa haado ayaa waxaa gaaraysaa subixii barqadii ilaa duhurkii mararka qaar uu ku gaarsiinayaa. Wixiina wax dheer ma ahan, wax yar oo lasoo jarjaray waa waraagaysid la waqtigaa dhan uu dhamaanaya. Marka walaalayaal, ma qurux badna qof wuxuusan ahayn in laga dhigo. Waxaa lagu lifaaqayaa gabdho kale oo aanan sharaf lahayn ayaa waxaa lagu dhex lifaaqayaa qof sharaf leh. Ereygaas ay dhahaysana film turjumaan u ahaaye, ma ahan wax ayada ay ka mid tahay, ma ahan. Runtaa isku sheegno, caqligana ha shaqeeyo, gabadha yaan lagu xadgudbin. Xitaa waxaa qalad nagu ah in anaga hadda soo qaadano aan ka sheekeyno, xitaa qaladay nagu tahay, maadaama dad badan uu sii gaarayo wixiina filimadiina aysan daawanina suurtagala dadkan. Marka filinkii qofka hadduusan daawanin, gabadhanna dadka qaarkood haddaysan aqoon u lahayn, Soomaalidu waa siflabood, iskala boodayaan. Waxay leeyihiin wallahi gabadhan xumaan badanaye. Waxa ay sheegayso haddaad fiirisid xumaan way noqon karaan, laakiin waxa ayada ma sheegayso, filin ayay turjumaysaa, waa shaqadeeda waaye, waa muxuu ahaye qayb ka mid ah hawlihii ay haysay. War filinka aad turjuntay qaybtaas iyo qaybtaas noo sharax haddii la dhaho, qaabkee u dhahday, qaabkee u turjuntay, way u turjumaysaa. Laakiin in lama qurux badna in anagii aan sheekadii intaa u micnayno aan bulshadii si qaldan ugu sheegno. Runtii gabdho badan oo qaldanaa jiro, gabdho badan oo fasahaad nagu hayaa jiro. Gabdhahaasaa waxay u baahan yihiin in laga qabto gabdhaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waana dhiirigelisaan bulshooy, qofka xun waad dhiirigelisaan, kuwiin qaawana qabanaysaan oo dhiirigelinaysaan viewskeedii iyo daawashadeedii, hadalhaynteedii. Mid kaloo ayadana magaceedii Shanti Kabiir le u aqaana anige, ayadaasna waa dhiirigelinaysaan ayagoo waxay doonaan sheegayo. Kuwo kaloo lamidaa jiro.
Magacooda inaan soo qaqaatana muhiim ma ahayn, laakiin marmar bay kula gelaysaa qof aanan waxba ahayn magaciisa inaad soo qaadato. Fasahaadin haddii la dhahana bulshada dad badanaa ku hayo, laakiin gabadhan runtii aad baad ugu xadgudbaysaan. Waxaan idin dhihi lahaa ka daaya xadgudubka, ka daaya gabadhaa waxaysan ahayn inaad ka dhigtaan. Runtiina Maryan anigu aqoon badan aan u leeyahay. Safarkeyga Muqdisho naftirkeygaa rabay inaan waraysi kasoo qaado. Walaashay waa ballansanayn, lambarkeedii waan hayaa, waan la xiriiray. Waxay ugu tiri, "Walaal, diyaar baan ku ahay waraysiga." Muxuu ahaa yaraan saaxiibana markii hore isu keena soo xiray. Dhinacna waagaas ma aqaana, hadde dumaashi bay iiga ahayd. Aad baan idiin salaamayaa. Tan iyo kulantideenii dambe, intaa barnaamijkan barnaamij lamid aan dib ugu wada kulmi doono, waxaa idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.